Murtida maanta. Imisaan daflahaayoon neef dabaysha la roora daa'inkay ka baryaayey, macaa waan dab la tuuray dushiisii fadhiyaayoon ka dabeeban hayaa. Ilaaha weyni markii uu ahaysiiyey aadanaha oo uu uunkiisa kaloo dhan kaga karaameeyey xagga quruxda iyo aqoonta garaad lahaaneede uu wax ku qabsado, uuna u yeelay lixaad iyo xeelad uu ku xogaysto waxyaalaha la xidhiidha noloshiisa ee adduunyadu xerayso, ayuu u xusliyaa helidda waxyaalahaas uu aadnimo ahaan xaq u yeeshay, in looga xadgudbaana ay xaaraan tahay. Haddii xaqaas laga xoogana waa uu ka daba xaytaa, xawduba ha u go'dee, kamana xiiq tirto. Waxa uu ku xidhaa yididiiladiisa inuu maalin uun soo xeraysan doono. Arrintaas oo dhaqandadeed ahna waxay darsi qaaya durugsan inaga siinaysaa xeeladaha loo doonto yididiilada maqan, shidaaddii isku gudubtana loola hardamo. Soomaaliduna waxay ka dureerisay murti badan, waxaana ka mid ah tixdan aynu u doorannay murtideenna maanta oo ku degsan geeraar fardood, iyadoona noogu soo duushay dibadka bawsi ee aanaan diir qaadi karin ku geeraaraheedii, aanse uga dan leennahay dulucdeeda na deeqday. Waxay ku timid dhowr siyaalood oo la wariyey middood. Waa mide waxay ahayd in ninka geeraaraya soo dhacsaday dab la tuuray oo ahaa faras uu lahaaye duulaan hore looga dhacay, dabadeedna uu ku naallooday geeraarkan. Waana midda labaade waxay ahayd inuu isagu duulaan ku helay oo uu ku diigdiiganayey duulkii uu ka soo qaaday. Waana tan saddexaade waa inuu u duuli jiray inuu kol un helo neef door ah oo uu ku dekeeyo. Siday doontabase ha ku timaadee, aan ku dayno ulajeeddadeeda ah mar haddii uu qofku faraha ku dhigo yididiile uu u soo dagaalamay, naalladiyo farxadda uu u damaashaadayo. Imisaan daflahaayoon neef dabaysha la roora daayinkay ka baryaayey, macaa waan dab la tuuray dushiisii fadhiyaayoon ka dabeeban hayaa, ka geeraarayaa oo ka heesayaa buu ka wadaa ninkuye. Waa alle mahaddi murtidaanna dabuubteede. Ummadda xeebta Jabuuti waxay gobonnimo madax bannaan doonisteeda u soo dagaalantaba, waxay cadaadin cadow foodda ku diirtaba, waxay waddaniyiin door ahaa naftoodii ku weydaba, waa dir halganka ummadnimo leeyahay iyo dhaxalka ka dambeeye. Sow maanta dusheeda ka balaglaynmayo calankii diirsimaadkee madax bannaanidu? Sowse farxaddiisa u dabaaldegi mayso, laabtu la dubaaxin mayso? Taasina waa guul iyo gallad ay ku naalloodaan iyagiyo intii madax bannaanida la doonaysayba, intii la nabcaydna ay ku dacarooto, calooshuna ha ku dilaacde. Ummadda Soomaalida oo weligeed u dubnayd taageeridda ummaddaasina way la farxad ciidaysaa, hawadana waxay uga soo diraysaa hambalyo diiran iyo duco ay leedahay: ahaada kuwii calfada miidda madax bannaanida, dawgeedana ku dareeriya, ilaalinteedana ku dadaala.